Markuu bartay, waalidiintii bareen, juhdi kusoo bixiyeen, macallimiintii ay bareen, kusoo dadaaleen, lasoo tarbiyeeyey, lasoo waaniyey, lasoo hagaajiyey, ugu dambeyn in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariista mooyaane, intooda badan waxaa arkay qofkii hadaydii xaflad loo dhigayo sanad ka hor asoo foodiisas halkaas ay jidinta labo far iyo saddex far waxa la yidhahdaaba la gaadho. Waalidiinta carruurtan saan u wanaagsan, madarasadan iyo maamulkeeda, macallimiinta juhdi ay kusoo baxsheen, ha dayacina, waa dayaci doontaane, ha dayacina. Carruurtan dadaalkan lagu baxshay 4 sana, macalinka marna ay kuma tagayeen, marna ay oynayeen, mar isku kaadinayeen, mar isku haarayeen, u dulqaadanayay, hooyo dacwoonayso u imaanaysa oo aabbo dacwoonaya u imaanaya. Ugu dambeyn markii la rabay in la gaaro marihii la gurta, waxaa la gaaraa macalin cunuga bareefada lagu soo qora, bareefad lagu soo qora, iskuulaa la geynaa, kombyuutaraa la geynaa. Qur'aankii waxaa la geeyey ila alwaraa, gadaalaa la geeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qur'aanka hortaada haddaad adig gadaal aa ka martid, soo ku wado jannatulfirdowso ku geyna. Maalintaa gadaasha aa dhigtid, adi aa ka hormartid, sida laguu qadinayo jahanamaa lagu geyna. Waalid kasta halkan joogo wuxuu jecel yahay asigoo awoowo ah oo ayeeye ah, carruurtay dhalaan, carruurtii kale ay sii dhalaan, dhammaantooda jannada inay galaan. Jannada waxaa lagu xardhay waxyaabaha nafta nacaysa. Jannada waxaa saas loogu wareejiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, waxyaabaha nafta nacaysa. Jahannamaha waxaa saas loogu wareejiyey waxyaabaha nafta ay jeceshahay. In layska ilaaliyaa loo baahan yahay, walaalayaal. Carruurtan ayaan la dayacin. Mustaqbalkooda wuxuu yahay inay mashaa'ikh noqdaan, culummo noqdaan, adinkana sababtiina, ayaga sababtoodana janno aad ku heshaan. Macallinkii maanta juhdi kusoo baxshay oo kusoo dadaalay, berito uu qaracmaa bartaasaa dilaacayo markuu arko wiilkou qur'aanku soo baray oo kusoo dadaalay oo meelaha ku cayaaraya, food jartay, meelaha boodboodaya, ayaa TikTok noqday, taleefon loo dhiibay oo cunug oo qurun noqday. Markuu arko macallinkaasaa stress qaaday. Waxaa loo baahan yahay, waalidiinay, dhowr iyo labaatanka arday qur'aankii waa la bariye, aayahooda damba oo culimo ay ku noqon lahaayeen inaad u fadhiisataan, adankii iyo macallinkii inaad u fadhiisataan. Macallinow, maxaan ku yeelnaa aad tidhaahdaan. Macallin Cabdirasaaq hadduu cunugii xadiid baray, fiqhi baray, caqiide baray, tafsiir baray, qur'aan oo baray, maxaa kaleetoo loo sameeya? Waalidiina, adinkaana idinka raba inaad macallinkii la shaqaysaan. Bilaahi calaykum, macallimiinta lala shaqeey, waalidiina. Carruurtana maadiga aad kula cararaysaan iska daayo. Hal qol oo jannada ku yaalo miskalanta jahannama jannatulfirdowso laga arkaayo oo neersan ah ma jiro. Meel isbitaal ku yaala jannatulfirdowso ku yaala ma jiro. Injineer aan wax taraynin oo dhakhtar oo takhasus oo cudurrada guud aan wax taraynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waxaa wax ku taraya qofkii qur'aankan xifdiya, sunnada nabiga xifdiya, ilaaliya, baari noqda. Haddii cunugan uu qur'aankii bartay, tafsiirkii bartay, cilmigii uu bartay, hadduu injineer noqdo maxaa ka ba'ay? Wax ma khiyaanayo. Hadduu dhakhtar noqdo maxaa ka ba'ay? Wax ma khiyaanayo oo ummaddii u naxariisana. War diinta bara ciyaarkan. Qur'aanay dhameeyeen keliya yaan looga harin, waa ka hari doontaane, ka jooga, waalidiina. Ilaahayna uga baqa. Macalinkaasina waa haysataan, macallin idin qalmaa haysataan oo gacanta ku qabtay carruurtan. Tawxiidkii la weydiinaya dad aan maanta aanan aqooneyna jiro, Muqdishona ku nool. Maa huwa atawxiid? Altawxiidu huwa ifraad Allahi bima yaktasu bih min alrububiyati waluluhiyati walasmaa'i walsifaat. Qof aanan aqooneynaa jira Muqdisho ku nool. Carruurtan mustaqbalkooda ku dheelina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.